Hadda kahor baa nin ey wuxuu ku aasay qubuuraha dadka muslimiinta ah. Dadkii deegaanka qabsaday waxay ku dacweeyeen garsoorka magaalada arrintaasi ay ka dhacday. Ninkii waxaa looga yeeray maxkamadda, faylkiisa dacwadda la furay. Garsooraha wuxuu yidhi, maxaad sidaan u samayso, aad u ihaanaysanaysaa dadka muslimiinta ah oo eygoo la aasaysaa? Ninkii wuxuu yidhi, garsoorow, eyga wuxuu ka dardaarmay in lala aaso dadka muslimiinta ah. Garsoore wuxuu yidhi, waxaad mooddaa inaad ku jeesjeesayso dadka ahlu qubuurka ah iyo dareenka dadka muslimiinta ah. Wuxuu yidhi, maya, dardaarankiisii ku jirtaa. Sidoo kalena wuxuu igula dardaarmay, uu yidhi, eyga in 10,000 oo diinaar garsooraha la siiyo adiga ah. Garsoore wuxuu yidhi, raxmaddii alle korkiisa ha ahaato eygaasi dhintay. Dadku way yaabeen sida garsooraha uu isu bedelay deg deg. Wuxuu intaasi ku daray garsooraha, waxaa jira buu yidhi ey qarniga nool oo asalkooda uu galo asxaabulkahfi, suuratulkahfi eeyihi lagu soo qaatay. Marka nisbada ama nasliga eygan dhintay waxaan tamaninayaa in kuwaasi uu ku jiro. Maxkamadduna waa xiran tahay. Halkaasi waxaa ka soo baxday in mabaadi'da garsoorkii xalaasha ahaa ee ninkaasi uu ku iibsaday 10,000 oo diinaar.